Kooxda xasaradaha adduunka ayaa sheegtay in Soomaaliya ay kadib dhacday xilliga doorashooyinka ee midda baarlamaan iyo tan madaxweynaha. Hay-adda xasaradaha adduunka ee fadhigeedu yahay magaalada Brussels ayaa ka digtay in howlaha doorashooyinka ay hortaagan yihiin dhowr caqabadood oo keeni kara in khilaaf uu ka dhasho natiijada doorashooyinka. Waxay ku baaqday in waqti dheeraad ah loo baahan yahay si looga fogaado khilaaf siyaasadeed oo weli taagan. Dowladda Soomaaliya ayaana dejisay jadwal doorasho oo la doonayo in ugu dambeyn bisha February la qabto doorashada madaxweynaha ee sanadka 2021-ka, oo ay hogaamiyaasha mucaaradku diidan yihiin qaabka loo soo xulay guddiyada maamulaya doorashada Soomaaliya. Guddiyadan ayayna mucaaradku waxa ay ku eedeeyeen in ay ku jiraan saraakiil ka tirsan hay-adda NISA iyo shaqaalaha rayidka dowladda. Kooxda xasaradaha adduunka ayaana ku baaqday in dhibaatooyinkaasi laga hortago oo inta aan la gelin la xalliyo. Waa kan Abukaata Sakariye oo ka mid a kooxda xasaradaha adduunka oo sharaxaya dhibaatada taagan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sax waaye, hay-adda xasaradaha caalamiga aan ka tirsanahay. Warbixinta aan soo saarnay oo horta waa cilmi baaris iyo ka talin aan ka talinayna digniin khataro imaan karo. Hay-addan wax sideeda waxay ka shaqaysaa in ay ka digta xasaradaha imaan karo, waana hay-ad si caalami u shaqayso. Marka haddii waxaan soo jeedinay kal hore markaan COVIDka ka hadlayna, waxaan leenahay yaan sababeyn laga dhiganin COVIDka in doorashada dib loo dhigo, oo lagama dhigi karo doorashada dib, waqtigeeda ah lagu qabto sida dastuurka uu tilmaamay. Qaramada Midoobay, golaha ammaanka sidaasay yidhahdeen, beesha caalamkana sidaasay yidhahdeen, dhammaan maamul goboleedyada iyo mucaaradkana sidaasay yidhahdeen. Laakiin hadda markaan ogaanay heshiiskii Sebtembar ee lagu gaaray Muqdisho 17-keedii, ee jadwalkii la sameeyey ee laga heshiiyey, waqtiga loogu talagalay in lagu qabto, scheduleka la dejiyaan, waxaan aragnay in uunan ku dhammaystirmayn waqtiga loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waxaan ka digaynaa waxaa waaye haddii waqtigaa laysku aadiye la yidhaahdo in ay imaan karto dulduleelo maamul, inay imaan karta number kow aanan diyaargarowgii oo maamul ahaan aan loo diyaargaroobin, tababaradii inay waqti qaadan karto. Waxaa noo muuqatay dhaqaalihii lagu maamuli lahay soo ururinteedii waqti inay qaadan karto. Waxaa noo muuqatay in isfahamyo kale oo gudiyada doorashada oo dood ka taagan tahay haddii intii sixadeedii iska dabajiitankeedii waqti inay qaadan karto. Waxaan aragnay ammaanka sugistiisii oo goobaha kale ka dheeriga waqti inay qaadan karto. Sidaa daraaddeed waxay aheeday jadwalka doorashada in 15-ka Novembar la qabto doorashada aqalka sare. Haddana maanta waa 12, 3 berin inaan waxba ku diyaar garoobi karin waa loo jeedaa. Sidaasaa marka waxayna geyasiisay in aanu tilmaamno in loo baahanayo in wakti lagu daro bil ilaa iyo 3 bil. Sababta kale labaadoo muhiimka ahna waxay tahay haddii la gaaro farsamo ahaan daaha ay ku timaado, laakiin habraaci uu socdo oo doorashadii laga sii shaqaynayo, wix kastaba lasii wado, laakiin ay ku gaarto February ku gaarto iyadoo shaqadii socoto, in ayna dhicin wax la yidhaahdo firaaqo dastuuri ah, firaaqo maamul. Ilaan dastuurku wuxuu tilmaamaa 8-da February madaxweynuhu inuuna jirin sharci ahayn. Haddii 8-da February laisla gaaro ama December 28-keedii laisla gaaro, baarlamaan aan lasoo dhisin, dowladna lasoo dhisin, firaaqaa soo baxaysa. Firaaqadaasna waxay keeni kartaa dastuurkii in la yidhahdo waa lagu xadgudbay oo ay muuqato dowladda ma aqoonsanin iyo dowlad ma jirto. Taasna ay keeni karto not caqabad keliya, gacan isu taagtaag inay abuuri karto. Marka midda aan ka digaynaa warka waxa ay tahay ha la soxona dastuurkii, firaaqadana ha la ilaaliyo, hana lagu heshiiyo bil ilaa 3 bilood oo farsamo ahaan jiitanka in la ogolaado, iyadoo dastuurkiina lagu saxayo, aana laga dhigayn February 8-deeda haddii la gaaro waa dhacday dowladnimada. Taasna marka waxaa waaye waa digniin, waana midaan maamul waxaan ugu talagalnana dowladduna inay ogaato, maamul goboleedyaduna ogaadaan, mucaaradkana ogaadaan, lagana heshiiyo. Aan ka jawaaba ay noqonayso waa hal macno: shuruucda caalamiga iyo shuruucda dalkaba ma qabaan qof shaqaalo dowladeed ah inuu ka mid noqdo guddiga doorashada. Shalay waxay soo saartay hay-adda la yiraahdo guddiga madaxa bannaan ee shaqaalaha ama Commission of the Civil Servant oo Soomaaliya Commissionka, waxay soo saareen yidhaahdeen qof kasta oo shaqaale ah xaq wuxuu u leeyahay inuu ka qayb qaato doonista iyo u tartanka xilka siyaasadda, ama maamul goboleed ha noqdo ama dowladda dhexe ha noqdo, waa xaqa u leeyahay. Laakiin shardi 3 bil ka hor waa inuu geeyaa istiqaaladda doorashada ka hor.
Xilliga doorashada 3 bilood ka hor. Marka qof kasta oo civil servant ee guddiga lagu daro ama siyaasad soo gala, sharciga dalka ayuu ka hor imaanaya, waana shardi in laga bedelaa. Laakiin cabashada keliya taas ma ahee, xataa maamul mucaaradka waxay ka hadlayeen dad nabad sugidda ka tirsan in ay ku jiraan guddiga doorashada lagu soo daray. Sidoo kale caalamiyan democratic system haddaad ku dhaqmaysid, askari noocuu noqdaba waa in laga fogeeyaa doorashada. Xataa inay cod dhiibtaan lama ogolo, guddi doorashada inay galaan lama ogolo, keliya ammaanka doorashada loogu talagalay. Waa khalad iyadana xagga shuruucda haddii la caddeeyo inuu yahay askari xil ka haayo amaba 90kii maalin ee ugu dambeysa xil uu haayay. Haddii uu ka hor ka tegey 90 beri kadib ka hor uu ka tegey, xaq uu leeyahay, waa muwaadin. Laakiin hadduu xil ka haayo oo askari yahay, noocuu rabo ha noqda ma ka qaybgeli karo. Not nabad sugid keliya, noocuu rabo ha noqdo, ma ka qaybgeli karo. Ku talagalka aan waxay banahay warbixinta usoo saarnay in aan mucaaradka ku fahamsiino, dowladda iyo maamul goboleedyadana ku fahamsiino, deriska iyo beesha caalamkana ku fahamsiino, ummadda Soomaaliyeed ku fahamsiino lagama maarmaannimada. Mucaaradka waxaa danta ay ku jirtaa maamul hufan inuu doorashada qabto, oo doorashadan uu ku qabto xor xalaal ah, lagana ilaaliyo in maamul goboleedyada ay afduubtaan doorashada, laga ilaaliyo dowladda dhexe inay afduubato dowladda, inay afduubato doorashada, la helo guddi iyo odayaal iyo civil society hufan, raalli laysaga wada yahay inay doorashada maamulaan. Midaasna waxaa lagu gaari karaa waqti in la siiya. Haddii sidaan degdegtan lagu qabto, sida warbixinta aan sheegayno, waxaa la qabanayaa maamul aana hufnayn aad doorashada qabanaya, raalli laysaga ahayn, xulasho oo ergo aana raalli laysaga ahayn, dhinac ka yimideen, guddi doorasho buu ka taagan. Natiijadana waxay noqonaysaa not kaliya in laysku mucaarado inay dhiig ay ku daadato. Waxaan ka digaynana waa inayna noqon maamul la xoogay inuuna doorasho qaban oo ayna ka dhalanin hadhowdii natiijada ayna noqon doorasho natiijadeeda lagu diriro oo dhiig ku daato. Intaas waa maamul goboleedyada, macnaha waxaan ka wadaa mucaaradkana inay fahmaan waxa aan ka digayno. Wakti kaliya aan siinayno dowladda janis ma aha, ina ay tahay in wax la saxo. Haddaana la sixinna hadhowda halis la wada gelaya. Xalka wuxuu ku jiraa hal dhinac kaliya go'aan inuuna qaadanin ee arrin wax layskaga wada raali yahay lagu sameeyo, maadaama dhammaan doorasho marka la yidhahdo waxay wada qusaynaysaa dhammaan bulshada qaybaheeda oo dhan, mucaarad, shacab, dowlo, inayna noqon mid laysu yeeriyo oo ay noqoto mid lagu wada ganacsiya laga raaliyahay. Maada weydiinin, waxaan soo jeedinay oon ku darna xataa dowladda iyo maamul goboleedyadu waa inay ka digtoonaadaan inay doorashada ay afduubaan, ay say rabaan u maamulaan. Waa inay noqoto mid xor ah, xalaal ah, raalli laysaga wadaya. Waxaan soo jeedinay in odayaasha dhaqanka aanay maamul goboleedyada siday doonaan ka yeelin, kuway doonana soo xulan, dowladduna siday doonta ka yeelin, kuway doontana soo xulan, si looga digtoonaada dhibaatadii ka dhacday Galmudug, dhibaatada ka dhacda Koonfur Galbeed, dhibaatada hadda ugu dambeysa oo Hirshabeelle ka dhacday iyo sababta keenta dagaalka Jubbaland oo ay aheeday oday dhaqameedyadii la bedelo, oday dhaqameedyo kale la keensado, oo guddigii, maxaa la yidhaahdaa, ergadina wixii la rabo lasoo xusho. Waxaan ka digayna waa taas. Taasna waxaa lagu xalli karaa waqti in la siiyo. Waxaa lagu xalli karaa in shacabka iyo dowladda iyo deriska iyo wadamada Soomaaliya danayna in loo sheego maamul goboleedyada in laga ilaaliyo in ay awood ku sheegtaan maamulka doorashada, siday doonaanna ay ka yeelaan, oo ay noqoto mid loo wada dhexeeyo. Waa midda hadda ay u socoto, waa sababtay u diideenba ay u leeyihiin ma ogolaanayna, annagana aan uga digayno, aan leenahay hal dhinac kaligiis go'aan yoona qaadan. Waa midda hadda ay ku socoto digniinteena, taas waa midda ku socoto ay tahay dowlay, maadaama guddiga doorashada wax shaqada iyay u qabanayaan, kaligaa ma tartamayso dowladda mugta, mucaaradaa la tartamaya, inay mucaaradkuna qancaan. Dowladda kaligaa adina isqancisid ma kii kula tartamayana waa inuu arki karo cadaalad, waa inuu arki karo xor iyo xalaal, waa inuu arki karo daahfurnaan. Hadduuna intoo ayna jirin soo kugula tartama. Taas marka waa taa midaan ka digayna. Taas waa aan leenahay hal dhinac yuuna isku dayin keligiis inuu wax maamulo, waa in laysku qanciyaa. Dowladda iyadoo oo ka madax adeegayso maamul goboleedyada inay la sinaato, la soo fadhiisato, way ogolaatay, wayna la fadhiisatay, go'aanna waa la qaadatay, iyadoo dowladda ku dheganayd doorasho qof iyo codahaan samaynaynaa inay ka tanaasusho. Haddana marka ay runta aragto way imaanaysaa inay ka tanaasusho. Haddii ay ka tanaasuli weysa oo ay diidana, mas-uuliyadda idaa qaadaysa, marka dalka idaa ka mas-uula, mucaaradka mas-uulka maaha.